Zaki Soomaali, intee u socotaa? Calankaa wadatin intee waay?
Hello Hargeysa, boqortooyadii durriyadii waxaa gacanta ku haya waa calankiina sharafta lahaa. Waa idin jeclahay, dad sharaf lahaa tihiin.
War sharaf sharaftan haba ii dambays meel inta ii dhigtay. Somaliland horta ma gobola mase waa wadan? Ii jawaab su-aashaas.
Haddaan ku leeyahay Somaliland waa gobol, waa gobol, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somaliland waa gobol, kaasaan aaminsanahay, kaas bro.
Gobol aa calankiisa saas u shuminayay aa leedahay waa idin soo socdaa, isoo dhaweeya. War Somaliland aad tagtida xabsiga kaa xigta macnaha adi maba jiraba qof Somaliland gobol ku tilmaamay oo soo nabada ka soo noqday. Haddii xataa lagaa xishoodo, marti ahaan lagaaga xishoodo maalinta koowaad, fursad kastoo lagugu xiri karaa lagugu xiraa. Adi gabaroo fiiriye xataa waa lagugu xiraa. Adi waayeelow jid iska socdo garabka qaban waayo, laamiga gudbin waayo, lagugu xiraa. Horta nabad buu soo noqonayside anaa oye niyow weji xumaan leefleefka inta iska dhaaftid shab dheh. Waxaa dhahdaa shalna gobolaa idin aaminsanahay, maantana gobolaa idin aaminsanahay, waxay isma bedelin, gobolaa soo booqday dheh. Laakiin calan shumiskan iyo waxaan adoo kaa baxay xabsaa lagu raaciyo maba fakanaysa anaa hube. Haddii kow lagaa dhaaf xataa aluurtimada waa ku jirtaa macnaha.
War wallaahi inaad imanayn, oo bilaahi inaad imanayn, oo tallaahi inaad imanayn. Halkaad marka hore aaminsanayd, dhegeyso.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Dhegeyso, halkaad markii hore aaminsanayd aad walaala lahayd, anigu kanaan aaminsanahay. Walaal joog, dhulkaaga joog, miyaa lagaa baryay?
Wiilkan horta muuqaalka markaa maanta arkay aad iyo aad baa horta waxaa ugu qosle, sababtoo ah waxyaabaha TikToka mararka qaar iga qosliya waxaa ka mid ah reality-ga dadka ka hadlo, oo weliba haddana kuwa reality-ga markii yani laga hadlo loo sheegayo ay haddana dhayalsado beenbeen u qaato. Reer Somaliland horta waxaan leeyahay, horta waa raalli noqonaysaan marna markaan si kale aa idin waxaa weeye aadin kula hadlana. Horta waxaan idin leeyahay ciyaalkan koonfur ka imaanayo ee idinku soo yaacayo, adinkaba kuma yaacdaan. Horta asbaabtay idinku soo yaacayaan, asbaabtay bal idinku soo yaacayan bal ii sheega. Ani ilaa hadda waxaan garan waayey Somaliland waa loo yaacaa. Weliba inta badan haddeetan waxaan ku xamalnaa annaga haddaan waxaa weye qolyaha kale aan nahay, waxaan ku xamalnaa qolyahan Hawiyaha. Waxaan dhahnaa Hawiyaha u yaaco meeshaa lagu xirxiraa. Meeday waxaa weeye waxyaabihii ay dhihi jireen, muxuu ahaa, meel baan hadda ka hor barnaamijyadii Gooja Cadda markay socotay, Daahir Cali Sow xitaa kabaha uu aruurinayo meesha uu qadan iyo balaajin intuu ugeeyo u dhihi jiray ciidamada kabaha loo geeyo. Wixii xaggay ka baxeen? Kolley horta reer Somaliland waxaa horta idin doonaya inaan idin weydiiyo barnaamijyada ah, adinka ma yaacdaanoo ma ororadaane? Adinka markay u badato mar laidin yeertay oo laidin casuumay oo laidin yidhi kaalay noo imaada, waa idin rabnaa, yaa tagtaan. Laakiin dhalinyaradan oo unwantedka ah oo cid u yeerata aan jirin, uncalled ah, oo iska ordaayo oo laleeyahay fanaan hebelaa tagay Hargeyso, hee waa la xiray, cid u yeerata ma laha, keligii baa iska orday, ababa intuu halka tegay waa la xiray. Mida kale laakiin reer Somaliland waxaa idinka hoos baxday ciyaalka TikTokleyda ah, TikTokland dadka loo yaqaano, kuwa maxaa ka xirataan horta? Hadda malyan buu wataa, waa la xirayaa jeelka dhab. Yani waxaa ugu badinaysaan CV-ga Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xiray intaasoo qof oo koonfur ka imaatay. Mida kale Cabdiraxmaan Ciro intuusan waxaa weye la dooran ka hor soo kiila lahaa ma aha. Waxaa weeye Somaliland waxay noqon doontaa yani meeshan haddeer uu Muuse uu iska xoreystay uu dadka wada liinta yani ka wada buuxiy ma noqon doonto. Dadkii xabsigii liintii waa la xiray, liin ma dambe ma jirto. Tii Ugbaad Aragsan hadda ka hor ayna lahayd sooma Ugbaad Aragsan horta su-aashaa dib noogu weydiiye. Waxaad tidhahdaan Ugbaaday, Ciro markii la doorto soo taana lahayd ma aha, liin dambe ma jirto. Meeshii liinta la isku qooshi jiray waxaa loo bedelay malab baa loo bedelay. Dadkii waxaa weeye haddeertaan aqal hoori weyn oo waxaa loo dhisay dadka qof walbaba yani lagu soo dhaweeyo, la yidhahda haye kusoo dhawow, roog cas baa la isku dhigayaa garoonka. Soo taana lahayd maaha? Xaggey ka baxeen wixii? Wixii ma been bay noqdeen? Calaa kulli xaal hadda waxaan arkaa in yani waxaa weye systemkii Muuse iyo ninkan muxuu ahaaye yani asagana Cabdiraxmaan Ciro ah philosophigu isticmaalayo iyo ninkan Muuse atuu isticmaali jiray waxba isma dhaamaan. Sababtoo ah ninkan dadkuu xiraa, kaana dadkuu xiri jiray, kan reeru layaa, kana reeru layaa, kan waxaa weeye musuqi iyo wixii meesha ka jiro oo yani Muuse lagu caayi jiro wadaa, kana ugu wadaa. Reerihii dariska la ahaa oo waxaa weeye yuu Muuse yani reer dadka ku diray, darisku kan kale ku diraa. Wax kaloo hadda soo kordhay, there is no new system oo hadda Somaliland ay soo kordhay maba jirto. Midda kale waxaa leedihiin wadda waxaan rabnaa inaan waddan noqono, Xitaa maapka maalmaha waxaa arkaya lalahaa in Google mapka waxaa weeye gabi ahaanba xitaa waxaa laga jaray waqooyi bari, xitaa laga jaray, ayaga gooni baa loo istaajiyey, waddan gooni baa laga dhigi rabaa. Yani sheekooyinkaasaa wadeen xitaa wixii aaway. Seed ku noqonaysaan cunug yaroo TikTokood xirataan iyo waxaa weeye wiil yaroo youtuber oo iska soo galo oo la xiro iyo war waxaas goormay ka weynaanaysaan? Somaliland kuwii annaga waxaa weeye markaan haddaan reebari haddaan nahay, muxuu ahaye, reer koonfur haddaan nahay, kuwii intay nagu caayeen heesaha cadow malin Xamar, yani waxaa weye ka daran yaa intii lasoo dhawaaya laleeyahay magaaladiin ma imaateen, ha soo dhawaada, maxaa idin macaan, maxaa idin qow, maxaa idin qaraar, waxaa weeye damaashaada. Laakiin meeshan show kuma dhiganaysaan, heestaa qaadeen la apologize ka bixi haddaa show inaad dhigataan aad rabtaan. Wax weynba lama dhihinbo, intii ka xanaaqdeen adinkase. Laakiinse su-aasha mudana waxay tahay, adinka kii TikToker oo dhan maamul goboleedatiin xabad waxaa dhigaysaan xabsiga. War waddada aad ku raadinaysaan muxuu ahaay inaad ku noqotaan waddan waa wadaday markuu waayahay, ilaan waddo saxanoon aragno dhihi karno war waday qaadeen, waxaa weye dictatorka iska dhaafeen, waxaa weye gooni, yani waxaa weye mar walba gooni istaagii ay yani isbuurbuurayeen waa iska dhaafeen, war waddan gooni noqdeen, kaala maasha Allah, kaala aragti meeshii laydin dhihi lahaaba waxaa wadaanbo gal liinti, gal liinti. Haye, horto Muuse sharciga uu dejiyey iyo weliba systemka uu yani waxaa weye Muuse uu yani uu nidaamka uu dejiyey tan iyo waxaa weye Somaliland intay yani waxaa weeye bur iyo biyo u kala baxayso ah in Somaliland maamul goboleed rasmi ah intay isku tirinayso iyo intay wadan rasmi ah waxaa weye adduun dunida looga aqoonsanayo ee waxaa weeye koonfur u ogolaanayso, dowladda dhexe u ogolaanayso aan dhehe, horta sidaa unbay sidaas unbuu soconaya, waayo sababta wax iska bedelaya ma laha. Hadda wiilkaa yarka ah shalay asagaa caayay, hadda waxaa weeye war adkeysi hore lahow, afeefo hore lahow, mise adkeysi dambe lahow ay dhahaan Soomaalida. Kuwan reer koonfur waxaan kala yaabay ciyaalka yaryarka ah say u joogaan bay hal mar afka iska furanayaan. Challenge aan leelahay TikToka waa lasoo qabanayaa, waxaa leeyahay challenge aan dheelaynaa. Haye, challenge leelahay maxaa waaye? Haddaan kaa badiyo su-aalahan ku weydiiye waxaa weeye inaa kasoo baxdaa. Cunuga markii laga badiyo kii reer koonfur waxaa la weydiinayaa su-aal ku saabsan oo ah Somaliland gobol miya mise waxaa weeye waddan waaye. Wuxuu iska soo goonaya walaahi bilaahi talahi maamul goboleed waaye, walaahi bilaahi haye, maalmo markay kasoo wareegtan wuxuu isleeyahay haddaa lagu hilmaamay. Yaa ku hilmaamay? Meeshan waxaa yaalaa muxuu ahay buug weyn ayaa yaal meeshan, alaabo waxaa yaalaan iskuulka waagaan dhigan jirnay mogta, waxaa jirtay registration book waa la jiraa mogtahay, oo la iska sixi jiray maalinlaha qofkii imaaday iyo qofkii maqan iyo qofkii absentiiska ah iyo qofkii yani waxaa weye presentiga iyo waa book laga sixi jiraa. Somaliland dadkan waxay ugu jiraanba buwaagay ugu jiraan. Waxaa leeyahay adi maxaa hadda ka hor dhahday? Hadda ka hor xitaa fiiri ma aha xitaa wax kii wax ka sheega maaha, war kii xitaa hadda ka hor yani meel calan Soomaaliya loogu dabaaldegaya xitaa joogo xitaa waa la iska qabanaya. Waxaa leeyahay hadda ka hor xafladda yani oo yani sanadguurida waxa ka qayb gashay oo kowda 26-ka Juun kowda Luula ka qayb gashay, waa lagu hayaa, cadeyma laga hayaa. Afkaaga marka inaad iska qabsato mise inaad afeefo hore lahaato mise inaad adkeysi dambe lahaato, labadaa wax ku dhaa ma laha. Wiilkaa yarka hadda runtuu sheegay, wuxuu dhahay inaad marka hore aa iskaaga adkaysto wax marka hore aad dhahdaa ku wanaagsan uu dhahay, sababtoo ma badbaadaysid bu. There is no one time intaa baxdo inaan lagu dhahayo ha waxaa weye ninkii macnaha Somaliland u tag uu soo laabtay. Ha yaabin. Waxaa waaye haddaad Somaliland tagto liinta waa soo cabaysaa. Midda kale reer Somalilandow, su-aashaa iga soo jawaab, waxaad iga soo jawaabtaan waxa adinka laidinku soo qulqulayo oo adinka aad waxaa weeye markaad qulqushaanna dhibaato una ulusu kulmin, laakiin qulqulkiinana uu yahay yani qulqul oo invited ah. Maxaa hor su-aashaa bal iga soo jawaaba. Dhalinyarta iska soo yaacayso loo yeerino reeya i wacda caadiga ah, bal su-aalaha igaga soo jawaaba. War muuqaalka kusoo ameeraya, muuqaalka midka xinta kulmi doona waxaad leeyahay Zika Soomaali gaarsiiya. Waxaad ku tirahdaan adeerow macaanow meelahaaga youtuberka iska duduubanaysay iyo Sundusta iyo Cumeerta iska daba socotay meelahaaga iska aadniyo, saasaa ku wanaagsan. War muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.